Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, meel walbo aad inagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii aan idinka haynay dhankaas iyo dalka Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorka roon ee aada maqli daawan doontaan waxaa ka mid a rabshado cusub oo ka bilowday gudaha deegaankaasi Gambeelaha ee dalka Etoobiya, dagaalo adag oo laga soo sheegayo gudaha deegaanka Canfarta, dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo guula ka sheeganaysa dagaalada ka socday gudaha deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaana koonfurta gobolka Gondar. Sidoo kale waxa aad maqli daawan doontaan qodobo kale oo xasaasiya oo ku saabsan colaadaha dalkaasi Etoobiya ka holcaya. Waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Guleedow, si fiican ayaan kuu maqlaa. Maalin wanaagsan, waan ku salaamay, soo dhawow.
Aada iyo aad adigaa mudan, soo dhawow adiguna. Bal waxaad inooga warantaa si guud dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaanna waxaad ka horeysaa deegaankaasi Canfarta oo la sheegay in dagaalo kulule ay ka socdaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaaladdu waa sidee?
Guleedow, dagaaladii beryihii u dambeeyey ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya, way sii cuslaanayeen marba marka dambeysa, xaaladuna way sii xumaanaysay oo dagaaladu waxay kusii fidayeen deegaamo kala gedisan ama kala duwan oo hor leh oo aysan dagaaladu markii hore gaadhin ama ayna saameynin. Deegaanka Canfarta beryihii dhexe ama toddobaadyadii hore wuxuu ahaa mid degan ama xalisiloon oo dagaaladu ay ka socdaan xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega, balse dagaaladan hadda u dambeeyey ayaa u muuqda in gudaha deegaanka Canfarta laisla soo gaadhay oy dagaaladu ku fideen deegaanka Canfarta iyo qeybihiisa dhexe ee gobolka Canfarta. Dagaaladaas ayay labada dhinac mid walba guulo kala sheeganayaan, balse dhinaca TPLF ayaa guulo iyo soo bandhigaya deegaamo horle ay qabsadeen. Ciidamada TPLF ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta mid walba waxay soo bandhigayaan deegaan horle oo ay gaadhayeen oo ay kusii siqayaan, iyagoo usii dhowaanaya mar walba mar ka dambeysa inay guud ahaan ama bartamaha gobolka Canfarta ay gaadhaan. Ciidamada TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen deegaamo horleh oo ka tirsan gobolka Canfarta. TPLF istiraatiijiyadda ama ciidamada dagaalka ay ku wadeen berigii hore waxay ka socdeen dhinaca xuduudda Tigreega iyo Canfarta, balse deegaanka waxay dagaalkooda usoo leexiyeen ama laba qaybood u leexiyeen: gobolka saddexaad la dhaho oo Canfarta, waqooyiga gobolka Canfarta, iyo sidoo kale galbeedka gobolka Canfarta oo inta udhexaysa gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Deegaamadaas oo muhiim ah oo wadooyin fara badan oo istiraatiiji ah isku xidhaan. Ciidamada TPLF waxay sheegeen inay kolkay jibka soo qabsadeen inay toos usoo baxeen wadooyinka Baati ka baxda ee aada magaalada caasimada gobolkaas ee Samara, oo wadadaas muhiimka oo isku xidhan wadadan Jabuuti iyo Ethiopia ka isku xidhan ay marto, oo deegaan ballaadhan oo Milo la dhaho ayay ciidamada TPLF sheegeen inay horumar ballaadhan ka sameeyeen. Ciidamada TPLF oo u muuqda inay maalmihii u dambeeyey ama labadii maalmood u dambeeyey dardar xoogla ay wadaan oo ay ku qabsanayaan deegaamo hor leh ha u badnaaday dhinaca Canfarta, ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen deegaamadaas oo ku yaala galbeedka gobolka Canfarta. Deegaamada marka ay sheegeen inay qabsadeen waa deegaamo iska muhiima, waxaa la dhahaa Wareenso iyo Aliwiha oo inta usoo xigta dhinaca galbeedka gobolka Canfarta oo u dhaxaysa deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Haddii aan guuleedu halkaa sharaxaad ka yar bixiyo, Wareensa deegaanka la dhaho waxaa soo marta wadadan Kombolcha kasoo ka baxda ee Baati marta halkaas iyo Samaara aada, waana deegaanka Mila Seerda la dhahaa, waxayna wadadan Jabuuti iyo Ethiopia ka timaada iyada lafteeda way soo martaa, waana deegaan muhiim oo istiraatiijiya. Waxaa kolkii Mila la dhaafo waxaa ku xigta magaalada Logia oo Samaare u jirta 7 mayl keliya, waana deegaan iska ballaadhan. Adu kolley baaxadiisu hadda meesha ciidamada TPLF ku suganaya Samaara dee meel hadda masaafaan aan kuleeyahay way isku dhow yihiin maaha, balse waa dhul mar walba ay halis tahay ama mar walba ay iman karto in ciidamada TPLF hore sii socdaan haddii aysan iska caabin weyn ama muhiima ayna ka hor imanin. Marka dagaalku mar walba wuu sii fidayaa. Dhanka qarga istiraatiijiyadda ama ciidamada TPLF ay isticmaalayaan magaalada Dinsha dhanka kale inta way kasoo wareegeen kolkii ay kasoo baxeen magaalada Mersa, marka waxay soo mareen Bati oo waxay Kombolcha ayay dhanka magaalada Dinsha ka imaadeen, kadib waxay u tallaabeen dhinaca Canfarta ee gobolka Canfarta, iyagoo magaalada Wareensa aaday oo dhinaca Mile kor nagu qaaday ee magaalada Denshana kor ugu soo noqday. Marka guleedow, dagaalka gobolka Canfarta ka socda waa mid ballaadhan oo la dhihi karo istiraatiijiyadda TPLF waxay ku dhisan tahay inay magaalooyinka muhiimka ama deegaamada marinka muhiimka iyo wadooyinka ay qabsadaan.
Taas oo mar walba keeni karta caqabad inay la kulanto ciidamada dowladda ama isku gurman lahaa ama dhaqaalaha, ilaha dhaqaaluhu ay ka iman lahaayeen, ama sidoo kale isku socodka dadweynaha iyo saameynaya wadooyinka muhiimkaa. Marka mar walba ka dambeysa way sii cuslaanaysaa xaaladdu, dagaalkuna wuxuu u sii dhowaanayaa marinada muhiimka iyo meelaha istiraatiijiga ay dowladdu mar walba kasoo heshay dhaheeda dhaqaalaha iyo goobaha dadka shacabka muhiimka u ah.
Waa tahay. Shalay gelinkii dambe sawiro ay warbaahinta soo geliyeen xoogagani TPLF-tu waxaa ka muuqanayay goob uu maro tareen oo ay la wareegeen dagaalyahanada TPLF-tu. Meeshaasi maxaynu ka ognahay? Wax faahfaahinaysa ma laga hayaa?
Guleedo, mashruucaas waxaa la dhahaa mashruuca waa wadada tareenka oo korontada ku shaqeysa ama mashruuca tareenka. Waa wada tareenkaas wuxuu isku xidhaa Awaash, Kombolcha ilaa Waldiya, waana deegaan iska muhiim oo dadka kolka inta badan waa marinkan muhiimkaa. Waa mar hadda inta badan weli dhismaa ku socda meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna wuuba shaqeeyaa. Marka wadadan tareenka aada Addis Ababa iyo Jabuuti iyo qayb ka maraa wadadan Awaash marta weeyaan tareenka muhiimkaa. Meeshaas marka ciidamada TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen iyagoo dhankan magaalada Kombolcha uga soo dhawaaday oo meeshaas meeshay ka galeen ay meeshaas tahay. Marka istiraatiiji ahaan kolkii aan ku dhaho, Kombolcha waxay koonfur ka tahay magaalada Densha ayay koonfur ka tahay, sidoo kale magaalada Baati ayay ka tahay Koonfur galbeed, aan idhaahda koonfur ka tahay oo bidix bay ka qabanaysaa markaas oo koonfur bidixa. Marka magaalada Densha kolkaad ka soo baxdo waxaad aadaysaa koonfur, waxaana ku xigta magaalada Habruur la dhaho oo iyaduna koonfur kasii xigta. Marka magaalada wadadan kasoo baxda Hawaash ayaa marta marinkaas, waa marin muhiima oo wadadan tareenka Ethiopia isku xidha Jabuuti ayaa soo marta. Wada inkastoo mashruucyada qaarkood ay weli aysan dhamaystirmin, balse muhiima oo laga yaabo ilaa Addis Ababa aada. Marka guuleedow, waa istiraatiijiga dhulka muhiimka loo sii dhawaanay ay meelahaasina ka mid tahay, waana meelaha ugu badan indhaha caalamka ama ilaha dakhliga ay kasoo xaroodeen ee dowladda, sababtoo ah waa mashruucyo waaweyn oo ay dowladdu dhisto. Inta badan mashruucaas waxaa la dhisaya ama gacanta ku haya dowladda Turkiga oo iyaduna mashruucaas ay taabagelinaysay ama gacanta ku haysay dhisaysa. Ciidamada TPLF marka xitaa waxay soo bandhigayeen qalab Turkigu leeyahay oo goobtaas ku sugnaa marka ama goobtaas yaallaan idhaahde. Marka guleedo, mar walba marka dambeysa xaaladdu waxay usii dhawaanaysaa meelihii muhiimka in lasoo gaadhayo, dagaalkuna uu sii dhawaanayo kolba marba marka dambeysa.
Waa tahay. Haddii aynu eegno bal caasimada Samaara, waxaa tidhi dagaalyahanadan TPLF-tu 7 mayl deegaan u jira yay soo gaadheen, ma sidaas ah?
Guleedow, 7 mayl maan dhihin. Haddii magaalada kolkay ka baxaan ay magaalada ay deegaanka Mile ay ciidamada TPLF haddii si buuxda u gaadhaan, waxaa magaalo ahaan ugu xigta ama ay gaari karaan magaalada Looga la dhaho oo Soomaalida 7 kilomitr u jirta. Marka haddii ay meeshaas gaadhaan weeye, balse weli maysan gaadhin oo meel ay gaadheen weli adamaha ama ay ku sugan yihiin ma.
Waa tahay. Haddii aynu eegno gudaha deegaanka Amxaarada iyo furintii kale ee halkaasi ka furayd, labada dhinac guulay kala sheeganayaan. Dowladdu koonfurta Gondar bay guula ka sheeganaysaa, TPLF-tuna deegaanada kale ee lagu dagaalamayay guula ka sheeganaysaa. Waxaadna moodaa un in deegaano isku dhow dhow muddo maalmo ah lagu dagaalamayo. Iyada maxaynu ka ognahay? Bal haddii aad si kooban inoogu dulmarto.
Guleedo, beryihii u dambeeyey dagaaladu waxay ka socdaan un ama toddobaadka u dambeeyey ama labadii toddobaad u dambeeyey hal meela ama meelo unbay ka socdaan dagaalku, mana aha kuwa inta badan horumar ballaadhan sameynaya marka laga reebo koonfurta gobolka Gondar, aan idhahda koonfurta gobolka Wallo, oo ay ciidamada TPLF weer istiraatiijiyad ama horumar ay ka sameeyeen. Dagaaladaas gobolka ka socda, koonfurta gobolka Gondar ka socda, meelaha inta badan ay ku dagaalamaya waa inta udhexaysa Debretaber iyo magaalada Waldiya, gaar ahaan inta ay magaalooyinka gasheen oo TPLF hadda gacanta ku haysta iyo Nefas Meshow. Dagaalada u badan waxay ka socdaan magaalada la dhaho Debre Sebet oo ay dagaaladu ugu badan ay halakeeyeen ama labada furmood ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ay isku dagaalamayaan ama dagaalku uu ka socdo. Marka guuladu dagaalkaas halkaas ayuu ka socdaa magaalada Debretaber. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen halkaas in ay ciidamada TPLF saldhig ay agkaas agees ku lahaayeen ay la wareegeen oo ay furteen hub waaweyn oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha, iyo sidoo kale iyaga oo sheegay inay qabteen ciidamo ka tirsan TPLF, inkastoo ayna sawiradooda soo bandhigin ama ay muuqaalo ka soo bandhigin, balse waxay sheegeen in ay la wareegeen saldhigyo ay ciidamada TPLF aagaas ku lahaayeen, inkastoo in weli TPLF ka hadla sheegashadaas. Balse haddii xitaa inta badan marar badan ay ka hadleen.
Waxay ku tilmaameen ama iyagu ay kasoo duubaan muuqaalo iyagoo magaalada ku sugan ama agaarkeeda ku sugan saldhigyadeeda. Sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan, Guuleeda, waqooyiga gobolka Gondar, oo ay dagaalada iyaga laftooda kusoo siqayaan magaalada Gondar iyo marba marka dambeysa ay usoo dhawaanayaan. Ciidamada TPLF oo Adharka ilaa Sarima, Debarkin iyo Dabet soo qabsaday ayaa waxay hadda laleeyahay waxay ku sugan yihiin ama ay usoo dhawaanayaan Amba Guraas magaalo la dhaho, iyadana deegaanka waqooyiga Gondar ku taala, oo mar walba mar ka dambeysa ciidamada TPLF usoo dhawaanayaan. Debarkin kolkay Debarkin magaalada kolkay qabsanayaan ama Debatin magaalada kolkay qabsanayaan TPLF, waxay ahayd wiig ka hor dagaalo adag oo halkaas ka dhacay ama khasaare fara badan oo kala gedisan labada dhinacba soo kala gaadha geystay. Ciidamada TPLF waxay sheegeen inay usoo dhow yihiin magaalada Ambaguraas oo iyadana waqooyiga gobolka Gondar ah. Marka dagaaladu mar walba mar ka dambeysa, Guuleedu, way sii cuslaanayaan. Labada dhinac mid walba awoodiisa ayuu adeegsanaya. Haddii marka difaacan ama weer dhufayskan hadda furintan hore hadda lasku dagaalayo labada dhinacba, haddii qoladii guulaysata unbay ahaanaysaa inay istiraatiijiyadda ugu muhiimsan qaadatay ama ay guusha muhiimka gaadhay. Sababta hadda ciidamada dowladda hadda furmahan ugu adag lagu jabiyo waxay ka dhigan tahay inaysan furo labaad oo kale oo adag inaysan jiri doonin, sababtoo ciidamadii ugu badnaa oo boqolaal kun gaadhaya ama ugu yaraan 50,000 ilaa 80,000 oo askariya ayaa furun walba ka dagaalamaya ciidamada dowladda. Sidoo kale militariga special force, kuwa khaaska ciidamada jamhuuriyadda, maleeshiyaadka iyo ciidamada deegaamada iyo militariga caadiga ayaa furmahaas oo dhan la wada keenay oo dhammaantood ku wada sugan. Marka difaacani waa difaacyadii ugu adkaa iyo furmihii ugu adkaa ee la mari lahaa. Marka TPLF haddii waxay ku tahay kuwan oo kale tusaale ama caqabad bay tahay. Haddii ay ka gudbaan waxay ahaa waxayna tusaysaa inay horumar samayn karaan, balse haddii tan oo kale ka gudbi waayaan, waxaa la dhihi karaa inay ciidamada dowladdu ay guulaysteen. Marka furuntan waqooyiga Gondar ilaa koonfurta ama koonfurta gobolka Wala, labada saddex dhinac qofkii ka gudba ayaa guusha gaadhay baan dhihi karaa, Guuleedow.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhanka iyo deegaanka Gambeelaha, waxaa la sheegay in ay rabshado ka dhaceen. Maxay yihiin rabshadahaasu, yayse u dhexeeyaan?
Guuleedow, magaalintii shalay ahayd rabshado ka dhacay gobolka Gambela, caasimadiisa Gambela la dhaho, rabshado ka dhacay duleedkeeda oo ay dad dabley hubaysan soo weerareen dad shacab oo aagaas ku sugnaa ayaa la sheegay inay khasaare geysteen, dad dhowr qof oo shacabina ay ku dhinteen. Dableydaas lama oga haybtooda, lamana garanayo, balse inta badan gobolka Gambela ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan ama dad sinji ahaan isku qoomiyad ahayn ayaa marar badan waxay isku laayaan inay isku qoomiyad qoomiyad isku laayaan. Sidoo kale waxaa jirta jabhadda Gambela Front la dhaho oo jabhadda xoreynta shacabka Gambela oo iyagana lafteeda aagaas ka dhaqaaqda, inkastoo maalmo ka hor maamulka deegaankaasi ay sheegeen dad ciidamo lagu soo tabaray Sudan in ay maamulku qabteen oo 90 askari gaadhayay. Sidoo kale iyaga ururka Gambela xoreyn shacabka xoreynta Gambela la dhaho waxay ku biireen xulafada TPLF. Marka dhaqdhaqaaqyo fara badan oo inkastoon haybtooda la garanay ayaa shalay magaala duleedka meel 4 kilomitir u jirta magaalada Gambela iyo dad shacaba ku weerareen. Halkaas waxaa ku dhintay laba qof. Sidoo kale rabshadihii kabacdi xalay habeennimo ayay magaalada Gambela rabshada ka dhaceen. Dad shacab oo cadhaysan iyo rasaaseyn baa ka dhacday magaalada dhexdeeda. Saddex qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawaceen. Isku darka waxaa ku dhintay saddex qof iyo shan mise afar qof ugu yaraan iyo shan qof oo dhaawac ah. Waxaana sidaasoo hadda marna weyd warbaahinta u sheegay hogaanka nabadgelyada iyo amniga oo lagu magacaabo Thomas Tuto oo ka ah xafiiska arrimaha nabadgelyada iyo amniga gobolka deegaanka idhahda Gambela. Marka isku dhacyadan iyo rabshadahan ayaa inta badan deegaankaas Gambela kasoo noqnoqda, marar badanna way ka dhaceen sidan oo kale, balse tan ayaa ka duwan oo caasimadii gobolka ayay rabshaduhu ka bilowdeen ama agagaarkooda ayay ka colaadu ay soo gaadhay. Dabladan hubaysan inkastoon hadda haybtooda la gelinayn, balse waxaa laga yaabaa inay yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa xoreynta Gambela oo laga yaabo marar badan ama inayna u suurtagelin magaalada soo dhawaada, balse ay ka duwan tahay hadda iyagoo caasimadii deegaanka dhexdiisa rabshado ka bilaabay ama isku dhacyadu ay ka bilowdeen deegaankaas. Marka xaaladda hadda maanta way degan tahay, jawiguna uu iska degan yahay. Xalay oo ilaa shalay oo bando ahayd magaaladu, maanta dib ayay u bilowdeen isku socodkii magaalada iyo shaqadii caadiga ahayd ee nolol maalmeedka dadka iska adeegsanayeen, siduu sheegay hogaanka nabadgelyada deegaankaas Thomas Toto.
Waata ugu dambeyntii, haddii aad xogaalnimadaadana kaashato, deegaanka Canfarta dagaalaha ka socda, deegaanka Amxaarada dagaalaha ka socda, Oromada dagaalaha ka socda, maxaan ku idhahdaa, Tigreega iyada waa horaa laysla soo dhaafay.
Soo furimo badan uma muuqdaan in dowladda dhexe lagaga furayo wajahooyin kala duwan oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed aada moodo in ciidamadiisii ay isgaari la-yihiin?
Bulada beryihii u dambeeyey TPLF waxay samaysay iskaashi military si colaad ama dagaaladu ay ugu sii fidaan dalka Ethiopia, iyadoo kuwaas ay ugu yeedhay in militariga ama xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha la dhaafiyo ama xukunka laga tuuro. TPLF iskaashiga ay samaysay ilaa sagaal urur ayaa hadda kusoo biray. Kolkaan kasoo tagna TPLF, waxaa jira Oromo Liberation Army, sidoo kale Afar Liberation Front, Agago Democratic Movement, sidoo kale Qimit Liberation Front iyo Benishangul Liberation Front, Gambela Liberation Front, iyo sidoo kale Soomaalida oo ay sheegeen iyaga laftooda ku daran iyo Sidama ugu dambeeyey. TPLF marka intaasoo deegaan mid walba oo Soomaalida marka laga reebo iskaashiga waxay samaysay in calaqa la samayso ama dagaalo ka bilowdo. TPLF marka gobolka Benishangul iyo Oromi iyo Gambela colaado ayay ka sameeyeen ama iskaashigooda ciidan ama midkooda siyaasadeed ayaa waxay fidiyeen deegaamadaasi dagaalka loogu furo ciidamada dowladda halkaas ku sugan. Marka TPLF markaa dalka Ethiopia isku soo duuduubno ama xaaladiisa aan fiirino, wallahi way fara badan tahay. Deegaamo hor leh ama mar walba kuwa cusub ayay dagaaladu ka bilaabanayaan. Xaaladuna mar walba marka dambeysa way sii cuslaanaysaa, dagaaladuna marka dambeeya way sii fidayaan oo deegaamo horleh iyo
Waa tahay.
Ayay gaadhayaan. Waxaana laga cabsi qabaa inay meelo horle oo nabdoon ama aysan colaadu weli gaadhin in ay dagaal.
Waa tahay Maxamedow, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey dhankaasi Ethiopia. Intaaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Gulada Rifle iyo weriye Maxamed oo gudaha Ethiopia ku sugan oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.